Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkanna waxaynu ku eegi doonaa waxaa baraha bulshada Soomaalida 24kii saac ee ugu dambeeyey si weyn ugu faafay muuqaal laga duubay nin dhallinyaro ah oo sheegay inuu kasoo jeedo deegaanka Soomaalida kuna sugan yahay Puntland, kaas oo lugaha iyo gacmahaba silsilado lagaga xiray. Bal waxaynu eegi doonaa ninka dhallinyarada ah ee dhibaatadu ka muuqatay islamarkaasina maxbuuska ahaa iyo si guud xaaladda dhallinyarada kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ee dhibaatooyinka kala duwan kala kulma gudaha Puntland. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamacow, muuqaalka ma daawato horta?
Nacam.
Ninka dhalinyarada ah maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta way joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Alayhi salaam.
Runtii muuqaalkaasi argagaxale ee aada u foosha xun ee gobonimo darrada iyo maxaanku idhahdaa to Ihaanadu ay ka muuqato waa yacni mid ka mid a dhacdooyinka sida joogtada ah uga dhaca Puntland ee dadka deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ay kala kulmaan yacni Puntland gudaheeda yuu kolley qayb ka yahay.
Ihaanaysiga.
Waana maxaanku idhahdaa to tan un ugu yacni maanta aynu arkayno, kuwo badan oo ka horreeyey Yaa jira, kuwo kalena waa ka dambayn doonaan inta dadkaasi yani ay areada ama Meelaha tegayaan haa wakaasa.
Yaa jira. meesha joogaan. Waayahay, maxaa ma aha wiilkan oo keliya. Ihaanaysigu waa badnaa. Dadka deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, gabadh baan ogeyn, iyadana waa dhexdeer ahayd. Daraad adu weygun ka hor laba wiil baan iyadana ogeyn oo midna la dilay, midna isagana sidan oo kale lugta uga xidhnaa.
Oo naag u xidhnaa.
Islaan u xidhnaa.
Meher bay u haysatay, soo maaha?
Maxay haysatay?
Meher.
Bal soo dhawowo, dadkan deegaanka Soomaalida kasoo jeeda waxaanu ihaanay maxay gudaha Puntland ugu dhacaysaa?
Horta dee kolley qofba sibuu u arkaa. Horey baan yani dhowr gooro hore uga hadalnay oo dadka yani markii dhibaatooyinkii ay bateen oo wax ka qabadna aysan lahayn, yacni aan ku nidhi war isaga soo taga oo carrada kale Ilaahay ee aad ku nabadgelaysaan aada. Mayna dhicin, meeshaa ha joogaan. Waxaa weeyaan dee kolley waxa keenaya bini aadamku isku mid ma aha. Waxa horta dhibaatada geysanaya ama foolxumadan yacni muujinaya waa shakhsiyaad.
Shakhsiyaad maxaa la yidhaha?
Yacni waa shakhsiyaad wey.
Haye, ma wax dhibkan geysanaya?
Waxa dhibka geysanaya, waxa loo geysanayana waa shakhsiyaad wey. Horta magac yacni beeleed ma aha. Wax yacni beel ka socda oo beel ku socda inta badan ma aha.
Marka Dhibaatada ma shakhsiyaadka deegaanka bay ku dhacdaa?
Laakiin haddana marka aad haddana marka aad sii fiiriso, maya, dadka kale inaynu joogin baan jeclahay.
aragna dad kale oo dhibaataysan.
Soo hada garan. Arrintan marka runtii waa arrin aad u foolxun oo marka aad si dhab ah yani aad u fiiriso, yani dadkan ay waxaanay ku dhacayaanna waxaad leedahay waaba sax inay ku dhacaan. Anigu waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa.
Maxaad ugu faraxsan?
Waxaan yacni qofka bani aadamka ah markaad gurigiisa ugu tagto, dee xaq buu uleeyahay wuxuu doono inuu kugu sameeyo haddii uuna isagu xishoonaynin.
Ka wadaa gurigiisa?
Haddii maya, hadduuna isagu xurmo lahayn oo qof bani aadamnimo iyo ehelnimo iyo waxa laysku yahay aanu yacni qof qiimeynaya una ahayn, adiguna gurigiisii aad ugu tagtay, dee ficilkuu doono ayuu samaynayaa. Tan marka kuwa samaynaya wax eeda anigu uma hayo, sababtoo nin gurigiisii loogu yimid oo haddana wax tawday. Eeg, qofna qof iska socda ma maxaan ku idhaha ma qabsanayo inta aan ka ognahay. Waa laga yaabaa inay dhici karta, laakiin waxbaa la sheeganaya qofka marka la qabsanayo.
Waxbaa lagu sheegay.
Waxbaa lagu sheeganaya. Waxaas ama run ha ahaadaan ama been ha ahaadaan. Ka eedayaa iskale marka ka isagu cagihiisa ku doonta.
Ee meesha ugu tegay. War meel walba waa la wada jooga, xaggaana waa la wada jooga, xaggana waa la wada joogaa.
Ee meesha ugu Maya, anigu hadda waxaan ka hadlayaa kuwa dhibanayaasha ah, Kuwa dhibanayaasha ah ee yacni maalin walba dhibka ku dhacaya la soo tabinayo ee haddana meeshii jooga Ee haddana maxaan ku idhaha maalin walba iyagoo lugta iyo adinka ka xidhan lasoo sawirayo ee ceebta iyo fadeexadda iyo foolxumada iyo gunnimada iyo ihaanada ay arkayaan qaar iyaga la mida lagu haya haddana sugaya taa, kuwaas eedda iskale, eedda kuwaasa iskale.
Dadkani ma meel ayna wada joogin baa jirta? sii taataagan. Marka inay sugaan maahayn.
Dee ninkii keyrkii loo xiray oo madaxa soo qoyso.
Marka ma in waa in cadaawad lagu kala
Waxa hebel ku dhacay maya hebel waxa ku dhacay sababta ay ugu dhaceen waa maxay? Waa inaad isweydiin kartaa oo aad ogaan kartaa.
Waaya.
Muhiimaddu marka waxay tahay dadka tala xumaalaha ah ee waxaan samaynaya runtii.
Haddii lala xisaabtami lahaa oo maamul la xisaab, meesha dowlad baa ka jirta layidhi, nidaam baa ka jira layidhi, haddii dowlad lala xisaabtanta la heli lahaa oo si dhaba ula xisaabtanta, mayna soo noqnoqoteen oo wax soo noqnoqday Ma aysa ahaateen.
Ma ahaateen.
Ayaan dhexdaas wiil baa la dilay. Magaalada Garow waa lagu dilay. Laba Cali isma weydiinin. Kuwii la yidhi way dileene loo xidhay waa la sii daayey oo way xaragoonayaan.
Keligii maa, kuwa badan oo horaa jira.
Soomaadan garan.
Sidoo kale loo sii daayay.
Yacni marka ay waxaa arkayso ee meeshii waxaa kaaga dhacayeen haddana aad joogto, dee waa inaad iska sugto xilligeeda, adigana way ku haysataa.
Ninkan hadda maanta lasoo duubay muuqaalkiisa, hadda ay baraha bulshada dhex wareegaya, meesha uu ku katiinadeysan yahay ee muuqaalka jeesjeeska lagaga duubaya waa xabsi ay dowladdu leedahay.
Maxabsi waa guri nin leeyahay.
Mooja waa midka odayaadu noo sheeg ku yahay.
Kolley horta aniga saan u qaatay guri ninkan horta nin baa xidhay.
Ya.
Nin baa xidhay. Wuxuu yidhi nin baan geel u raacayay. Soo
Hay, geel raac buu ahaaba.
Geel u raaca hadduu rabo, geeli reerkooda muxuu raaci waay? Maya Muluqa meel la yidhahdaan kasoo jeedaa buu yidhi. Xagee ku taallaa?
Ya.
Maya Muluqa xagee ku taallaa?
Waa fiiq agtaada.
Maya Muluqa meel la yidhahdaan ka imid buu kasoo jeedaa. Meeshaasaa geel badan maxaan ku yidhahdaa uu joogay, hadduu rabo geel uu raaco kuwaa inuu raacday ahay.
Muxuu kaa raacay?
Laakiin intuu halkaa kasoo tegey buu Mudug geel ku raacayay. Uu soo tegey oo adigu magaaladii ama magaalada Bacadweyn buu yimi. Nin baa qabsaday oo yidhi lacag $1000 gaadhaysa, alaab gaadhaysa yuu iga xaday, wuu xidhay. Waa sida yacni maaragtay Ha, meesha marka ninka uu ku xidhay ma gurigiisiiba mise waa isleeshi?
ay iyagu leeyihiin.
Haddana silsilad waxaa lagu xidhay waaweyn oo tii maxaan ku maraakiibta lagu soo xidhi jiray.
Ya.
Silsiladda maraakiibta.
Waa wax yaab leh.
Silsilad yacni maxaa ku nooca maraakiibta lagu xidhaa yaa lug iyo gacan lagaga xidhay oo uu halkaas ku jooga.
Ninka marka bay moodayeen.
Marka haddii meeshu ay tahay meel booliis, sabab yacni maxay tahay silsiladan? Hadday tahay meel booliis oo boolis Ahir qol baaba lagu xidhi karaaba.
Xero dowladeed tahay.
Lacagtu waa $1000 haddana.
Waxaa la sheeganaya.
Waxaa la sheeganaya waa kun dollar.
Isagu uu dafraa
Waa kun ma qaaba, maba qabu yidhiba, waa la saaranaya. Dabcan nin shiiday unbaa qabsado $1000 raba.
Ya.
Nin shiiday, mid baraka.
Mid barakacay.
Xoogaa gabashaa ka raadinaya. Marka miskiin ma aha, miskiin ma aha. Sababta loo qabsaday baa meesha taal. Maxaa meesha ka yaalay? Ma yani hadduu miskiin yahay muxuu gurigooda u joogi waay?
Dee wuu xamaalanaya, wuu shaqaysanaya.
Ma marka geel raacis baa xamaaliya miya? Halkaa ma yaa ka geel badan dadkan waxa loo xidhay?
Geel ugu badnaa xaggu jiraa dheh.
Waxa loo xidhay. Marka muhiimadda waxay tahay runtii dadka yani khayrka maaragtay, ama dadka dadka khayrka ka shaqeeya ee dadka wanaagsan Iyo dad badan oo kale
Puntland awey, wareedha dowladdii Puntland, dadka khayrka ka shaqeeya waa u iman doonaa. Kuwa waa u iman doonaa, jaamaco waa u iman doonaa. Dowladda Puntland mar maa waxa wax dhacayaan oo laba maa oo saddex maa oo afar maa oo shan maa oo 100 xataa maa. Meeshan bil walba intaasoo dhacdaa ka dhacaysa. Dowladda Puntland ee Siciid Cabdullaahi Diin labada jeer hadda uu kusoo noqday aawe?
Xagee ka shaqeysaa Puntland?
Dee waxay ka shaqaysaa dhulka waxna ka dhacay.
Dee ninku xagee ku xidhnaa? Yaa silsilada ku xidhay nin?
Ee noo sheeg.
Dee Puntland baa ku xidhan. Fiiri, meeshu waa police station soo lama lahayn? Police station yuu hoos tagaa?
Puntland.
De maxaa marka maxaa kaloo sugaya? Yaa kuwii ninka dilay ee la sii daayey?
Yaa sii daayay?
Yaa sii daayey? Iyo meeshay ku xidhnaayen xaggee ah? Saldhig booliiskii gabadha inta loogu tegay lagu dhex dilay ee staafka Siciidani ay ku dileen gabadha. Yani muxuu ahaa? Isu haya iskama hagrado. Wakaa waxaa weeye shaksigu markii uu maxaan ku idhahdaa yani qof uu xoogaa isleeyahay waad ka helaysaa, waa la qabanaya, waa loo xidhaya, waa loo haynaya, waa loo dilaya, waa loo garaacaya, halkaasaa loogu haynaya. Muhiimaddu intaa wey. Hadhowna waxaa la dhihi nin baa hadli, waa yani wax badan baa
Waxaan soo isku dhac qabiil ma keenaya marka?
Maya. Okay, hadday keenayso mar hore keeni lahayd, ma keenayso, mana keeni doonto.
Maxay keenay? Nairobi wuxuu isku ceyrsanayay soo labada beelood.
Maya, waxaas waxba kama jiraan, waxaas dhib ma lahanaya. Wax walba horta meel walba ay ka dhacaan.
Meel walba waxaan oo kale kama dhaco.
Dhacdooyinku horta way dhacaan. Soomaadan garan. Haddii dhacdo ay dhacayso oo wax ka dhacahayaanna mar hore ay dhici lahayd oo mar hore yay imaan lahayd.
Laakiin markii
Marka waxba ma dhacayaan, horeyna uma dhicin, haddana ma dhacayaan, dibna uma dhacayaan.
Waa mahadsan tahay. Dadkii samaha jeclaa way aan kaa qabto.
Way ku jiraan dad fara badan oo maxaan ku idhahdaa to dee dad wanaagda. Waxa horta wax samaynaya waa dadka intooda xunsaan soo sheegay.
Iyo dowladda.
Soomaaliya iyo dowladda wax oo dhanba, yani dadka inta xunba waa dowladda wa.
Ya.
Dadka inta xun waa waxa laysku haysto ee laysugu maaragtay gebgableynayo waa dowlad, waa yani magaca dowladda, waa shaarka dowladda. Haddaad maqasho qof baa wax lagu yeelay Puntland, cid kale wax ma yeelin.
Shaarka dowladda ayaa.
Shaarka dowladda wax lagu yeelay, shaarka dowladda ayaa lagu dhibaateeyey, isagaa laysku dilaa, isagaa laysku xidhaa, isagaa laysku ihaaneeyaa. Muhiimaddu waa intaa waa aan horta qofku fahmi karo dhibku meeshuu ka imaanayo. Dhibku meeshuu ka imaanayo waa maamulka Puntland wey. Oo yani Hoggaankiisu yani shaqadan iyagu ay qeyb ka yihiin.
Dadkii samaha jeclaa maxaa tiri marka? Iyaga homa u qaatay miya?
Soo maada fahmin? Ninkii marka shaqada samaynaya haddaad dhahdo muxuu wax uga qaban waaye, dee wuu qabtay shaqadii, wuu hayaa taaba.
To hayaaba shaqadii.
Taasaa shaqadiisii ah. Marka muhiimaddu waxay tahay odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheedii yani kala duwanaa arrintan aad bay uga xumaadeen, yani oo runtii way dhibtay.
Dadka jeclaa.
Suldaan Cabdisalaan oo aan filayo maxaan ku dhahay ninkii muuqaalka soo gudbiyey inuu yahay, isaga ayaa tunka u ritay. Dabcan xubno kale ama dad kale oo mas-uuliyiina iyaguna meesha waa tageen. Dabcan ninkii hadda hawshii waa maxaan ku idhahdaa to
Waa la soo dhaweeyey.
Aduu dhan bay u badatay hadda, waa maaragtay waa la xaliyey, laakiin inay dhacdaba maysan ahayn, inay dhacdaba ma ayna ahayn, oo inay dhacdaa khalad ahayd, oo gaf ahayd, oo xumaan ahayd, oo ihaano ahayd, oo yacni waxaan la aqbali karin ahayd markii si dhaba loo hadlayo.
Ninkaas Suldaankaa, Suldaan Cabdisalaan Suldaan Axmed Nuur baa la yidhaha baan u malayn, qoraal buu soo qoray aan arkayo uu leeyahay waxii beesha ku saabsan ee meesha dhibaato ku gaadho anaa tunka saaranaya.
Dee ma wuxuu yacni runtii waa dhibaato badan buu arkay, dadka waxgaradka oo dhan baana la mida oo maxaan ku idhahdaa to yacni ay gubaysaa dad ehela oo walaalo ah oo maxaan ku idhahdaa to wax walba ay ka dhexeeyaan oo meel aan ku kala tegayn, maalin walba in xumaato yacni dhexdooda laga raadiyo waa dhibaato. Annaga marnaba ma dhiirigelinayno dhib iyo xumaato, marnaba ma dhiirigelinayno, laakiin waxa samaynaya waa maamulka Puntland wey. Waa maamulka Puntland wey waxa dhibka geysanaya, xumaatada samaynaya waa maamulka Puntland ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo. Waxaan isaga ayaa sabab u ah.
Hadduun ahayn
isagay ka imaanay, dee maba dhacdeenba hadduusan isaga ahayn, hadduuna ku qanacsanayn isagu oo una qayb ka ahayn ma aysan dhacdeen. Yacni waana shaqada u qaata maalin walba. Maalin walba soo jaad weerarayso ma arkin isagii mid qaadwala kaloo dagaalamaya haa karinka agteeda 25 qof ninkii ku dilay soo maahayn?
Aad buu mahadsan yahay, waay,
Buskud dhiiqa ninkii 25 qof yani ay ugu dhimatay soo maahayn?
Dadkan meesha jooga ee maalinba iyaga maxaa
Yani madaxweyne Siciid Cabdullaahi, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wanaagga xumaantuu ka jecel yahay. Wanaagga xumaantuu ka jecel yahay. Dadku waxay isku yihiin wuxuu ka jecel Waa madaxweynaha.
Ma madaxweynuhu mise?
Dhibku madaxweynuhu ka imaanaya, meel kale kama imaanayo.
Aad baa mahadsan.
Fiiri, waa in yani xaqiiqda iyo waaqaca la abaaro waa.
Dhibaatada waa isaga leedahay.
Waa isaga. Hadduuna isaga ahayn waxan ma dhaceen. Horey waxaan Puntland ugama dhici jirin.
Saynu dhici jirtay, soo dhiibi jirtay weligeed.
Foorxumooyinkan waa dhib. Waxaasi waxay ahayn waqti hore ahayn, qasab bay ahayd taa. Taa qasab bay ahayd.
War nimanka
War taa ma taa eed ma taas eed lagu waxa la soo dhiibay iyo waxa dadkan dad bay addoon u yihiin Soomaalidu meelay joogaanba.
Soomaaliya dhan wada dhiibaysa.
Te ninku walibana addoonka uu u yahay, yani nin waliba sayidkiisa.
Tigray waa la wada caabudaya.
Yani addoonku waa inuu sayidkiisa wixii uu ku qancin karaa ku qanciyo. Sayidadiina waxay yidhahdeen waxaana lagu qancin karaa dadkaas, waxaana loo soo aruuriyo, meel walba laga aruurinayo suuragal ah. Soomaada fahmi taa marka waxba ma aha. Intii ka dambeysay iyada oo ay joogaan baa la diiday oo rag diiday oo ay ka hor yimaadeen.
Waxaan oo kale ma
Laakiin ficilada noocan ah ee maxaan ku idhahdaa to naag meel lagu xidhanayo oo maxaan ku 10 askari loo dirayo koodadka ay ka garaacayaan waa shaqada Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaasna caan buu ku yahay oo
Aad baa mahadsan. War waa madaxweynaha war madaxweynaha
maya, haddaan xaqiiqda laga hadlin, fiiri, haddaan xaqiiqda laga hadlin waxa weeyaan wax ka xun baa la sheegaya. War la umba umbeeyo way kacbaa ka roon bay yidhaahdaan reer Xamarku.
Ya war hee.
Warka oo laga werwareego meesha dhibku yaallo haddii aan laga hadlin dhibku waa soconaya.
Say u yidhahaan marka war
War la umba umbeeya way kacbaa ka roon.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.